بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mute ii gal, Cabdifataaxo, buuqaaga gadaal loogu jeedaa, buuqada inta laga maqla. Hal mar mute ii gal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabdifataax, mii maqashaa? Please, waa ku baryaa, mute ii gal hal mar intaa dadka ka salaama. Codkaaga waa sii daynaa. Mute gal. Mute ma taqaanaa sida loo gala?
Waxaa saara kii sameecada saara.
Meesha samaacadda taaba. إن بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay Soomaali weyney. Ngoja kidogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya. Caaqil Habar Caaqil Ceelbuur waa inaan soo samaystaa hana Galhareeri warkaysii ina adag waa ku salaamay, soo dhawo. Naagta Galhareeri baa ahay, laakiin caawa waxay ka shidanta naagta Ogaadeen, naagta Ogaadeen oo Eskilstuna degan. Naaya, naaya, aday kaa shidanta Ogaadeen. Kalkaa igu waca Ogaadeen. Caawa meeluu jiro caawa maanta lay keena, ana inka shidan tahe Ogaadeen aniga waxay noqonaysaa anigii Ogaadeen. Ogaadeen kalima, Ogaadeen oo dhan maaha. Naagta eyda Ogaadeenka ah, Ogaadeenkana hadda wa iscishtaan, hadda iscisho waayaan. Anigaa naag Ogaadeen oo coowliyaana gurigaaga ka shidantanayaa. Cid iga kaa celinaysana ma jirto. Doofaar yahay, cid iga kaa celin kartana ma jirto. Aday kaa shidan tahay. Wallaahi codadkaagaan sii dayna oo dhibka aa wiilka ugeyn. Nin rag waa la ciilayaa kulinayaa. Hantida adiga kaligaa maa iskale? Guriga adiga kaligaa maa iskale? Aa hooyadaabaa ka dhimatee, waaya wiilasha u ciilaysaa? Because nin Abgaalaa ku qabo miya? Nin Abgaalaa ku qabo ma aho oo Talyaani intaa ka kaxaysa aa Muqdisho geesha ku biilaysa. Aa waxaa leedahay mooryaan. Ninki intaa ninkii Abgaalka maskiinka xitaa intaa balaayo ku xirta waxaa tidhahday dila walaalkeen ayaa codadkaaga ahaya, waxaaga dhan ahaya. Haddaan ku daayo Fartuunay, haddaan ku daayo naagmi ihi. Wiilka inta aa ka jartay haddaanan Sweden kaaga. Sweden sida hore maha, ogaawaya. Sweden sida hore ma aha. Sweden sida hore ma aha. Dulmigaa necebahay, gardaradaa necebahay. Waaya ilmaha u cadaabaysaa? Hantida ma kaligaabaa iskale? Guri markaa dadka ka saaraysid aday kaashadanta. Wiilkaan dhagaysanayna. Aniga wallaahi Soomaaliya waan xanaaqsanahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka waxaa ugu necebahay, adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay qof awood qof kale u sheegta oo dhah anaa laandheere ah. Awoodda adiga ninkaa lacagta aa ku bixinaysa, Ilaahayga subxaanu qaadir lacagta ma ogta inuu zam intuu kaasii afkaaga gacanta isku dhijin karo? Awoodda aa leedahay maxay tasan ku neeflaatinayaa? Eskilstuna deganta aday kaashadantay. Ha laygu wacray Eskilstuna dhan videogan u geeya. Wallahi maanta aada u caraysana. Wiilkana dhagaysanaynaa. Salaamu calaykum habar yar eedo, anu eedaa kuwa ahay. Asalaamu calaykum. Sugyaha eedo, maxaa kuu maqle? Mute-ka kasoo bax eedo. Guryihiinay ka shidan tahay islaamaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee lacagaha dadka ku bixiya oo Sweden fadhiya. Haddaa shaqo kaa qaban. Wallaahi maanta aad baan u caraysanahay. Waxa aniga ma xanaaqo, laakiin waxaan ka xanaaqa, waxa iga xanaajin kara waxaa waaye qof dhan oo walaalka kula dhashtay markaa tiraahdid codadkeeda ahaa iyada lacag baa kugu bixinayaa, ciidan baa kuu keenayaa, lacagta aa bixinaysa yaa awooddaa ku sii? Who hell are you? Powerkaas yaa ku sii adiga dadka u hanjabayside? Aniga dulmiga noocaas laandheeranimo iyo anaa reer hebel iyo anaa ka dhah layma dhihi. Aniga layma tusiin karo. Ogaadeenna qabiil haddaan la ahanayaan, Ogaadeena isla nahnay. Soo soco, calafkaaga lay cuni karta. Ogaadeenkana ma wada xumee. Yaa iga kaa celina anigu? Yaa hal cida iga kaa celin karta? Aabayaashay Gaarisa jooga, odayaasha cooliyaanka culimada Gaariseed waca ree Gaaris. Intaa wacata adeerada aabahaya, adeer ma wadhii karo, waa aabayaashayaa jooga. Intaa wacda aabayaashay, magacadoodana kuu sheegi maayo. Intaa wacatid Gaarisa, naagtan yaa iga celin kara? Yaa cowliyaan ahay dheh.
Waa laga kaa celinaa, laakiin hadda xaalka celis waaba dhaafayba. I always report, waa ku report garayba. Asalaamu calaykum, habar yar, hadal. Naagtaas ciilkeeda hayso.
May maqashaa? May maqashaa?
Waa lagu maqlaa, habar macaan, hadal.
Waa ku salaamay. Ani magacayga Cabdifatax Dalmar aan ahaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Garoowe, Muqdisho. Waa laga soo ceyrsaday. Waxay dhibaateynayeen waa walaashay ilada aragtay, isku hooyo isku aabanahay, ma garat?
Cabdifataaxa, wax yar iisug. Waan ogahay in lagu soo carqaladeeyey oo markaa isoo wacday oo aan Garowa ku keen. Horta ma hadda waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, ma fahantay?
Haa, Ilaahay baa iskale maanta, haa.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka hore u soco, hadal.
Marka alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Afartan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdulilah, waan noolahay. Caafimaadkaygana aad buu tamaam u yahay, wax dhiba ma
Mana la maqlaa Soomaaliya? Waxay isku Cabdifataax, Soomaaliya mana maqashiin? Waxay isku Cabdifataax, Soomaaliya ma la maqlaa?
Horta alxamdulilah, ani xoolahayga waa la qaatay, gurigii.
Cabdifataaxa, wax yar iisug. Cabdifataax, wax yar iisug. Cabdi, Soomaaliya haddaana maqashin, waana maqlaan dhaha. Mana la maqlaa? Ha, okay. Ismahaan, mahadsanid habar macaan, jazaaka Allah khayr. Haye Cabdifataaxow, haye, waxaad ii sheegtaa dhibaatada maalinta meeshay ka bilaabatay. Kow iisoo bilow, Cabdifataaxow, from the beginning kasoo bilow, dhibka meeshuu ka aas-aasmay iyo inta dhibaato kusoo martay.
Horta dhibaatada waxay ka bilaabatay Muqdisho ka bilaabatay adigo 4 sano ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waagii hore waxay ahayd hanjabaad iyo Facebook in la iska caayo. Dan kadib waxaa dhacday maamadii, Allah u naxariista, markay dhimatay xilligii koroonaha ayaa.
Maamada teewa? Ma hooyadaabaa adiga ku dhashay?
Hooyo aniga hooyaday dhashay ah.
Haye, go ahead, haye.
Marka hooyo markay dhimatay kadib, adiga bil kadib waxaa la isku qabsaday gurigii la isku qabsaday.
Gurigii oo dhaxalka ahaa?
Haa.
Meeqaa caruuraa tihiin marka, Cabdifataaxo? Meeqaa caruuraa tihiin?
Annaga waxaana laba wiili gabar.
Haye, wuu oynoya, haye.
Marka adigu
He's crying.
Ani horta waa alxamdulilah, wax walba qadar Rabbi ku dhacday. Horta waalidkeena, abtiyaasheena na soo korsaday, abtiyaasheena Isaaq waaye, waa taqaanaa umaleyna, Maxamed Subeer ree Isaaq waaye, ma fahanti?
Sug, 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 halkaa ii istaag, sug Cabdifitaax. Abtiyaal intaadan ii gelin, sheekada ii bil ii wad. Hooyadaa markay dhimatay Muqdisho guriga kugu yeelay?
Hooyo Jigjiga ku dhimatay. Way la soo hadashay, waxay igu tiri dukumentigii baa la rabaa. Anu dukumenti ma hayaa iri. Xilligii dukumentiga hooyo ay haysayne.
Yaa kula soo hadlaayo? Wuu isku qalqalay wiilka. Cabdifitaaxa, waxaan rabaa xisaab inaan Cabdifitaax, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan rabaa si fiican. Waa ogahay emotion baa tahay, waa oynoysaa, dhib ma laha, nafis, ooy. Anaa raalli kaaga inaa oysid. Dadka Soomaalida ku daawanaan waxay ku leeyihin raalli noqo, sorry dhibka kusoo gaaray. Wallahi naagta inaan ugu dhaafaynin.
Marka walaalaha waa iska caafimaad qabaa, maasha Allah. Horta dukumentigii dood baa la bilaabay, ma garatay? Naag baad guursatay iyo macnaha awood iyo hadal iyo macnaha waxyaaba exaggeration oo la buunbuuniyey aa la bilaabay, ma garatay?
Nacam.
Marka wixii la buunbuuniyey aan waxaa idhi waxaas maba ogiye, habar yaraa la weydiin baan idhi, habar yaraa dukumentiga hayso.
Marka yaa ku dhahay dokumentkaaga? Yaa ku dhahay dokumentiga? Yaa walaashaa miyaa tan Sweden joogta? Alla qaadamee cirka alla kasoo.
Haa, tan Sweden joogta waay.
Haye.
Marka adiga dukumentigii waa la waayay. Wiil kale iga weyn, wiilkii kale weydiisay, wiilkii kale wuxuu yiri habaryar hooyaa u dhiibtay, hooyana micnaha way ka dardaarantay. Marka saddexdiina oo raalli isaga ah ayaa ahaa ayaa dhiibaya tira habaryaro.
Haye.
Marka waxaana habaryaro waa yahay sidaas isaga ahay.
He's crying. Haye.
Waa sabab adiga alcamuum buuqay kicisay, dhibaatay kicisay, adigu waxyaabo badanay kicisay, dhib badanay samaysay.
Dhibkay samaysay waa maxay? Fiiri Cabdifataax, waxaan rabaa every dhib oo lagu geystay inaa ii sheegtid.
Marka waa dhibka ugu weyn horta ko waxaa la yidhi social media la galay. Markii aan documentigaan dhammaan halkaas waxyaalaa social media ay gashay gabadhaa, ma garat?
Haye, marka yay u tagtay?
Ya.
Yay u tagtay social media markay gashay?
Aniga shaksiyan aniga caynaysay, aniga gabadhaan qabay caynaysay, ma fahantay?
Marka mayadaa live soo galaysa mise sawiradaaday soo dhigaysaa?
Maya, post-i soo dhigaysa, post.
Ma haysaa screenshotyaashaas?
Wallahi waa raadina, bal mobilkaas waa layga dhacay, waa dhaweedaa layga dhacay, waa hin jire, waa hin jire, waa hin jire.
Haye, ii wad, ii wad.
Waa ka xumahay.
Codkeeda naagta, codkeeda igu filin. Haye, ii wad. Baraha bulshaday ku gashay.
Baraha bulshada gashay. Wiil waxaa jira walaalkay ah oo la taboori degan u tagay, uu raaligaray, wuxuu yiri wiilka ka leexo, annagaa dadkii ehelkii annagaa galayno, ka leexo. Alcamuum adigu waxaa la ii haysta waxaa waaya dukumentiga inaan sheego meeshuu yaallo, ma fahantay?
Haye.
Adigu dukumentiga sabarloogkii habaryara hayso unbaa anigu taagnaa ilaa maanta ah oo Muqdisho aan kasoo cararay, waxaan taagnaa aniga dukumentiga habaryara hayso.
Haye.
Alcamuum horta dhibkaas markuu dhacay waxaa jira wiil, waxaa jiray saddex wiilee dhashay iyo wiilay soo korsato walaalkeed ka yar dhalay oo joogay gurigii oo ay kaga soo timid Muqdisho. Wiilkii waxay ku tiri adiga maxaa kaa gala xoolaha, xoola makaahiil waaye, reer Sahaaq ha ka tahay, tigidaan kuu jari gurigaa nin hebel Abgaal oo Axmed Caddo oo iigu dhiibay tiri, nin hebel Axmed la dhaho.
Guri dhaxal ah sadad loogu naagta mooryaansana, guri dhaxal ah oo saddex wiil, laba wiil, saddex wiil oo walaala iyo hal gabar ay ka dhexeeyaan side? Haye, ii wad sheekada.
Marka gurigii wiilkii adiga alcamuum wiilkii waa laga qaaday gurigii. Ani habaryaraan la hadlay, Ethiopian joogay markaas, Jigjigaan joogay. Waxaan habaryara maxaa dhacay oo Cabdi looga soo kaxeeyey gurigii Cabdiqani? Markaasay tiri wallahi habaryar ma aqaanay, Fartuun baa gurigii lagu wareejiyey. Hadeera Fartuun lagu wareejiyana waxay rabtay wayba heshayba. 4 bilood waxay u dagaalamaysay iyo sanadba gurigaas inay hesheen, wayna heshaaneen hadda.
Haye.
Marka dhib malay tiri, bal waan xalinaynaa ay tiri. Waa lala hadlay, furihii keenaa la yiri. Oday abtiyaan wakiilanay, odaygii abtigii waa la cayriyey. Alcamuum dhib badanaa dhacay. Adigu waan soo baxnay, Xamar imaana saddexdeennii, ninkii furaha dhiibay, wiilkii furaha dhiibay Cabdiqani allaha iyo aniga Cabdifataax iyo Maxamed, saddexdeeni Jigjiga ka soo baxnay. Waxaan imaanay Muqdisho. Ninkii furaha hayeen ka qaadanay. Furihii markaan ka qaadanay waana la siiyey. Labadii wiil Maxamed iyo Cabdiqani way noqdeen, Jigjigay ku noqdeen.
Haye, mana la maqla. Haye.
Marka tan kadib adiga markaas February ahayd, adig February waxay ahayd 17-keedii ahayd furihii markaa helay 2002.
Sanadkee marka, sanadkee Cabdifataaxo, sanadkee aad timade?
2021 aa imaanay February.
Haye.
17-kii February aan Muqdisho imaanay. Adu furihii waa helnay.
Haye.
Nalagumaba dhibin, furihii waa helnay, laakiin guriga waxay ku qortay gurigan iib ma aha, ay labada gees kaga qorto.
Waaba naagta mooryaane. Haye.
Marka dan kadib waxaa dhacday labadii wiil waa noqdeen, waxay dhaheen anaga Etoobiya ku noqonaynaa, adigu ma joogaysaa? Ani baasaboorkayga waan soo helana, waa joogi baan idhi. Okay, haye waayeen. Wiilashii way noqdeen, anaa joogay muddo kadib oo bishii Ramadaan markii la soomay, Abriil dhowr iyo toban marayso mise 20 miyaa marayso, subax waxaan kusoo toosay guriga albaabkiisa oo haddana markaas oo ii maaha, waan ka titira, ma fahantay?
Haye.
Markii mar labaada haddana subax Ramadaana oo adugu ay tahay subax Arbaca ah oo 20 miyaa maraysa raba, macnaha bisha Abriil oo Ramadaan lagu jiro, niman oo waxaa imaadeen dharcad ah, ma fahantay?
Waa ku salaam. Haye.
Marka nimankii imaaday gurigii iimaha ku qorayn, adigu waxay ahayd subax aroor 2 saac iyo bar, 3 saac inta udhexaysa ahayd sagaas oo marka waan soo kacay. Markaan soo kacay ninkii askariga ahaa bastooladuu watay, wuxuu yidhi derbigan anaa ku qoray maalintii hore iimaha, adaa ka tiray, haddana hadda waan ku qoray, kamana tiri kartid waa.
Haye.
Yaa kusoo diray waay? Maxaa kaa gala wuxuu kusoo diray? Dood haddaa rabtid saldhigga imow. Maxaan dhahay saldhigga aniga nin adrees wataan u tegi saldhigga, adiga sharci maxaad wadataa? Sharcigaa wadata sheeg, bastoolad baa wadataa, shaati surwaal baa kugu jiro, shacab drees baa wadataa.
Mooryaanay soo dirtay. Haye.
Haa, marka alxamuum adiga nin kale gaari ku jiray, kii kale gaari ku jira is aqoonsanay, lugeyaa la dhahaa, waa Harti Abgaal aqoon yare ah.
Kii aa horta xogaa isku yara buubuuqnay. Wuxuu yidhi aabbahaaya na soo diray. Waxaan dhaha aabbahay gurigaan male, qaybtan kaleba hooyaa gadatee, aabbana gurigaan ma lehe. Micnaha maxaa sababoo jiro? Ma aabbahay baa qadka ku jiro? Aabbahaa baan kula hadashiinaa waay.
Okay, marka idinku aabbaha ma nool yahay? Su-aal baan ku weydiina, Cabdifatax, halkaa iisa. Aabbaha ma nool yahay?
Yah.
Aabbaha ma nool yahay?
Ha, aabba waa nool yahay, Sacuudigu jooga, ha, laakiin adigu micnaha alcamuum xilli horu adigu ay hooyo micnaha ay kala fogaadeen oo kala tageen, ma fahanta? Muddo adigu dhowr iyo 30 sano qixiisiyaad baro way kala maqnaayeen adi.
Haye, ii wa sheekada.
Dad oo Soo xariiriyey, dad isoo xariiriyey maysan ahayn. Marka waayahaan eri, marka intii markaas dhaafna askarigii aan isku afcelinay.
Haye.
Askariga markaan isku afcelinay, askariga askari yaroo gaaban buu ahaa, bastooladu gacanta la aaday, ma fahantay?
Haye.
Bastooladu gacanta la aaday, gacantaan dhag ka siiyey, bastooladii dhulka ku dhacday, afka araata ka geliyey.
Haye.
Marka ku kaloo aan arkaynin intuu bastooladii dhulka ka qaaday, uu qoray uu qabtay, uu kana madaxa birta bastoolada dabadeeda ma arkino.
Haa.
Uu madaxa dhag iga siiyey.
Haye, miskiin.
Alcamuum marka islaan eedadeeda ila joogtay oo qaraabo salaan ay ugu imaatay oo hadda gobolka Sweden ay degan tahay, maalmay degan tahay. Iyada ay tiri waryaa ayaa lagu dilin dadkan, waxay tiri waa ma taqaanid.
Miskiin, haye.
Alcamuum meesha gacan hadal ka dhadhacay, deriskii oo dhan aa soo buubuuqay. Adigu gaari bay wateen cad oo haari ah, way ku yaaceen markii dhiiggii iga soo daatay.
Haye.
Bas kadib waxaa la dhahay imow degmada, imow baa la yidhi.
Haye.
Anu degmadaa lii gudbay, maxkamadda degmadaa la geeyey. Maxkamadda degmada markii la geeyey, intaan la geynaa maxkamadda degmada waxaa ka soo horreeyey xoghayaha degmada aa kuu baahanaa la yidhi.
Haye.
Alcamuum xoghayihii degmadaan u tegey. Xoghayihii degmada maanta mashquul baan ahay buu yidhi, berri ii imow.
Haye.
Hayaan iri, xoghayihii degmadaan u tegey.
Haye.
Waaba is aqoonsanabo.
Haye.
Warriyo iga raali noquu dhahay, aniga adimaba kuu malaynayne, aniga waxaa la ii sheegay nin ogaadeen oo Jigjigi ka yimid oo gurigaas dhacayo gadanayaa lay dhahay, inaad adiga aniga Cabdifataaxaa lay dhahay, laakiin dadka qaldaan ay ii yaqaanaan.
Haye.
Warriyo raali noqo uu igu yiri, dhibaatadan walaashaa wado, raggaasaana la wado, nin oo Talyaaniga joogo ma jiraa buu yidhi, oo cd oo Mahad Cumar la dhaho, haa, nin kale oo hebel la dhaho shalaysa, haa, ada rag badan oo ii tiriyaade.
Haye.
Marka kii meesha maalintii dhaawaca ii geystay ciidankiisiina way fadhiyaan, ma fahanteen?
Haye.
War ninkaan anaa kaa aqaano dhahay, ninkaan nin ganacsadu ahaa oo yar ganacsi uu ka shaqeeyu ahaaye, 7000, 5000, 4000 uu ii hayn jire.
Haye.
Ninkaan waxaa ku dhaqaaqaya anaa kaa aqaanaa, laakiin askariga ahaa.
Haye.
Ee waxaa samaysaa uu dhahay, ninkaan aabihiis qadka soo geli.
Haye.
Aabbaa la soo geliyey. Aabba wuxuu yidhi guriga u dhacayaa sida weyn ka weyn ka weyn ka weyn ka weyn ka weyn. Waaya aabba waa dhegaysta hadalkiisii, ana shibaa ka dhahay.
Haye, aabba marka Aabba naagta mooryaanta lacag ku aruurinaysa, asna waa lasoo shikaaliye.
Shar iyo khayr kuma darsan. Habaa la soo shikaariyey, barnaamijka mission la diyaariyey waaye.
Haye.
Bas waayahan eri, marka gudoomiye yarkii xogaayihii degmada wuxuu yidhi gudoomiyaha iyo maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda iyo gudoomiyaha degmada kuu baahan.
Ani aabbaha iga kaa celi naagta Fartuun la dhahayo. Haye.
Marka wuxuu yidhi soo gala, soo galo, dhaqadka soo gal. Waaya beri soo laabo dhaha. Beridiyaa laabtay. Adi gudoomiyihii degmada intuuna ila hadlinbo, xogayihii degmada ah, aniga maadaama nin wanaagsan ahaa, anu balwad malihi, jaadna ma cuni, sigaarna weligay ma cabin, ma fahan?
Haye.
Ninkii iga warbixiyey, war ninkaan nin wax barto maskiin oo shaqaysto ahaa, ninkaan barnaamijkaas waxaa kuma jire ee raggaasa hawsha ka dambeeyuu yiri.
Haye.
Ninkanna shaqadiisa waxaanan ahayn uu galaala iyo meel aanu loo dirsan, nin Talyaaniga joogaa lacag siiyey oo u diray.
Haye.
Adi hawsha maalintii sidee lagu damiyey. Marka ninkii xogayaa wuxuu yidhi maadaama aan dhibka ay ku geysteen dad ani qaraabadayda ah.
Haye, xogeyaha ayuu ahaa isna?
Isaga Daawuud waa Qubays Caloole waa.
Degmada ka dhacday qisadan waa degmadee?
Degmada Madiine, Dharkeynle waa.
Haye.
Dharkeynle allah, Dharkeynle.
Waa faham, Madiina si fiican aan u aqaana. Haye.
Marka bes adi meesha ka dhacday marka.
Yaa gadoomiye ku ah? Gadoomiyaha magaciis, gadoomiyaha magaciis?
Kii horaa miska hadda?
Kan hadda.
Kan hadda Xundubay allaha, Xundubay allahaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Haye.
Bas adiga alcamuum meeshii ah markii maalintii horta ninkaas ay xaliyey, wuxuu yidhi inuu dacwadaas dheer ah oo hadda oo gobolka aad u gudbinaysa askarigan, wuxuu yidhi xoogaa waxba dhib ma lahan, qarashna.
Maku marka guddoomiyaha ma ku caawiye? Su-aal baan ku weydiina, Xundubey ma ku caawiye?
Ha, may, Xundubey ma ahayn marka guddoomiye Xundubey ma ahayn, wiil fiican oo waxaa jiray oo la Guhaad la dhahaa ahaa markaas 2000.
Ha, okay, idinka Xundubey mis aragteen marka? Xundubey mis aragteen?
Xundubey hadda mays arkin, laakiin Xundubey hadda oo maalin dhaweyd gurigeyga ninka dadka jabiyuu ku jiraa, dadka gurigeyga jabiyuu ku jiraa.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa guddoomiyahaas, qof walba oo guddoomiye isku sheegaya oo masaakiinta carqaladaynaya, kaadida Allah in ku dhijiyo. Ilaahay waa subxaanu qaadir, ducadeeda habaarkayga wuu kacaa. Kaadida Allah in ku dhijiyo, wax kale idinma dhahay. Ragga Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee ummadda guryahooda ka saaranaysa, dulmiga ku haysa, kaadida Allah in ku dhijiyo. Haye, iiwad. Naagta waxaa dhan waxyar iisu Cabdifitaaxo, naagta waxaa dhan ka dambaysana haddaanan booliiska Swedishka naayaa waxaad alla ciil badanayay haddaanan Sweden kugu ima, haddaadan qaxin adigana waad qaxi kartaa. You gonna back to Somalia, you gonna back to Somalia. Balanaan kaaga qaad inaan xabsi iyo maxkamad kula koro. Ilaahu haddaan ku daaya, way arki doontaa. Marada aan ku jira nee kuma jirta Fartuunay, haddaada ka shalaynin oo aadan dhihin yaa Rabbi maxaa baddaan igeli, maxaa wiilkan u cadaabay, aabbahana lacag baa siisay, mooryaanta Muqdisho lacag baa siisay. Naayaa codkaaga haddaan shida ummadda Soomaaliyeedna dhagaha u maqasho. Iskala suunana waa imaana, waa kamuunada la shaqeeya kamid tahay, adayna kaa shidan tahay, adiga gurigaaga ka shidan tahay Fartuunay. Haye, iiwad, iiwad. Adduunyada Ilaahay waxa u xiraysu, adduunyada Ilaahay waxa ugu necebahay adduunka lama tusin karo qof qof kale awood u sheeganaya. Who hell are you? Awoodda aa sheeganaya maxay ku tinayaa? Awoodda aa sheeganaysa waa maxaysan ku neeflaa tahay haddaa xanuunsa sariir korsanay. Nayaa codadkaaga halkaana kashada ummadda Soomaaliyeed ha dhegaysata. Adigoo te dollaraa kugu bixina, kunkunaa kugu bixina, kawan kaa siinaya. Waddanka waxaa uga soo tagta Soomaaliya ammaan darro ma aho, waa la isku dilayaa. Maxaa isku dhiibtanayaa Soomaaliya markaa kasoo cararaysa Sweden isku dhiibaysa ammaan darro? Adigaa dadka ammaan darro wadanka ugu qaxinaysa maho, aday kaa shidan tahay. Swedenna waa soo jeesatay. U geeya naagta Iskalastuuna la dhahaayo, Iskalastuuna degan Fartuuna Ogaadeenka ah ha loo geeya. Qabiil haddaan dhahana Ogaadeen baan kulahay, culimadii cowliyaan baan kulahay, waxaa iga qaadi kartid mala. Fartaan doonaa qoraa maqli jid. Nayaa naag dhaladoo reer Gaarisa ah, Ogaadeen oo culimada cowliyaan ah, ma fahantay? Qabiil haddaan dhahan anigu anaaba kaa sarreeyaba, ma fahantay? Ogaadeen waan wada dhaha, laakiin anaa kaa sarreeya, laana culimadii baa ay dhashay cowliyaane, ma fahantay? Adigan aday kaa shidantay. Haya Cabdifitaax, iiwad. Alla naagto adduunyada Ilaahay necbiya wax la dheernimo isku wax culmo cadaab wax dhiba. Iiwad, awood bayba sheeganaysaaba. Who hell are you? Haye, iiwad.
Marka waxaa jirtay xanay maalintaas horta kiiskaas meeshuu ku damay. Adigu waa dhaweyd hadda aabba Sacuudiga ka imaaday oo ay kasoo tarxiishay, soo waashay, Xamaray keentay. Waxay tiri gurigaagii waa la gadanayaa, gurigaagii waa la gadanayaa, gurigaagii waa la gadanayaa. Bes adi aabba waa yimid magaalada, wuxuu yimid oo Xamar waxay adeerkay ay soo sheegay. Adigu Xamaraan ugu tegay, waan ku booqday xaafadda degmada Boondheeraa ugu tegay, waa la kulmay, waas aragnay. Adigu dee nin lasoo buuxiyey waa, ma fahantay?
Haye.
Adigu waa igu kacayay, weligeena maana arag, hal sana ay igu dambeysay aan u malaynaya siday hooyada ii
Naagtaa lacag soo siisay eyda ahayd, naagta eyda lacag soo siisee haddaanan codkaaga shidinay salaam.
Alcamuum waxaa dhacday nambarkiyaa siiyey. Marka alaab iyo hadiyadii waxbaan u gegeeyey, adigu hadallo xunxun buu igu yiri, ma fahantay?
Aabbo waay waalida, wax walba kuu halkaa ugu dhaqaaq, aabba halkaa iga dhig. Okay, naagta maxaa kaloo ay samaysay? Aabba xagga ii dhig, hadduu khaldama iyo hadduu saxsanaado waa waalid, saas ay tahay aabba gooni ula xisaabtama. Aabbaha xitaa waxyar iisug, Cabdifataax, waxyar iisug.
Marka maya, waa codkaa kuu soo diray ku jirtayba, waad aragtaa umalaynaa codkii ku jirtayba, codka markay dhahayso anaa hadalladaas kugu soo diray aabba, anaa kugu soo diray, codkii ku jirtay. Marka waxay ii dhahday wuxuu dhaha gurigaan gadanaa. Haye aabba, guriga waa gado ayaa ere. Bas adigu warqaduu la soo babaxay, warqadihii warqado sax noqon waayaan u malaynaa, sababto taana xilli horeba hooyuu ku wareejiyey dukumentiga hooya, qaybtii kale boos buu ahaa, nus bay gadatay, nuska kaleetana wuu yaalaa. Marka dukumentiga hooyuu ku wareejiyey xilli hore iba ahaan anagoo
Naagtaa u geeya, please, u share gareeya Iskilastuuna, dadka joogan u share gareeya. Haye.
Ahaa, bes alcamuum dhibkii markuu dhacay, aabbo waa i dacweeyey, dad tol igu dacweeyey. Tolka waxaan idhi, aabbo, annaga Abrahiim baa nahay, dad Abrahiima ah fiicanayna inaa ii ballamiso amaahina nin oo gumcadlaha iyo nin gacanweyne ah iyo nin bahgeri ah iyo nin Maxamed Suweere inaa noo keentid oo reer Cabdillah ma fiicne. Waxaana dadka innaga xaqiiqatan sirteenna hoose og noo ballami oo aniga adiga micnaha bal wixii qaldan ha qabtaane weli aniga aabbaa tahay kula doodi karaa dhah.
Haye.
Maya.
Ciil badanaa waa la
Aniga halkan ay u qancinaysaa wey, halkan ay u qancinaysaa waayahaaneen. Bas nimankii waxay dhaheen dukumentiga adaa haya. War anigu ma hayo dukumenti, haddaad haynina tilmaam baa bixinaysaa bay dhaheen, ma fahamti?
Haye.
Bas waayahaaneen tilmaantaan bixinaa. Marka waxay dhaheen waxaa nala hadashiisaa habaryar qofta hayso dukumentiga nala hadashii, sidaas mooye si kaloo lagugu cafin kara ma jiro Allah. Marka waxaan habaryar WhatsApp iyo waxaas ma isticmaasho iyo ma isticmaasho badanaa, masqadka ma soo gasho, way leedahay laakiin ma isticmaashe. Si online ahaana mobilka niclahanka waxaa qaaraa ku shubay, qaaraa ku shubay, waa la hadlay aabala hadalaa iri lama hadlayo ee hebel waa la hadlo dhaha, nin Faarax la dhaho oo bahgeliyaa la hadlayo dhaha. Faaraxiyaa la hadlay, waa u sheegtay, waxay tiri wiilkaas qaladaan waa dukumentiga xabiibi ay dhibatay anaanahay Jigjiga igu imaado.
Raggeedii. Haye.
Hadalkii markii maamadii intii dhacday isaga salaana iri, uu salaamay, wax kale muuna weydiin. Bas wuxuu yidhi "Ah, waa nala hadashiisay, warqadaha oo waxaan rabaa koobi ah inaad ka soo qaadid ama warqadihii inaad soo qaadid." Waxaa rabaa bay dhegeyso, ani tilmaana siiya ay tiri, tilmaanaan ku siiyey, xoolihii meeshay kaa jiraana sheeg, ani laftigayga waan u baahanahay, ma fahantay? Haddii aad doonan kartid doono, anigu hadda ma doonan karo, safarna ma aadi karo. Teeda kaleeto waxaa idhi warqadahaasna habaryaro hooya u dhiibto, Ilaaha ila og wixii halkaasay yaalaan. Haddii aad rabtana waan ku qanciyey, wax kale oon hadda aan samayn kara ma jiro, ma fahantay?
Mhm.
Marka waxaa sameysaa baan ku iri aabo saa samee. May wuxuu yidhi maba lagu cafinayaba ilaa aad koobi ka keento adi yaaba khiyaano qaranaan u aqaanaa saas adi.
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga dukumentiga ani waxaan idhi xoolahan hooyada iyadoo baahanay ka dhimatay, ma fahantay?
Haye.
Adigana intaas xumaanay waxaa samaysay adiga iyo ko allaha, laakiin dukumenti soo koobiyey oo soo iyo soo xad ani waxaana ma samaynayo, macaasi waanahay, waa kuu qiri, ani hawshaas ma samaynayo
Haye.
Alloora caasigaa tahay waay hawaaba nahayba haddii baa khiyaano qaran aan samaynayo oo xoolahayga aantaan habareerta ka koobiyey ka xada adiga aa ku gadanaysa gurigii, ani kuuma samaynayaan dhah.
Haye.
Waayo wuu yiri saldhiguu tagay, wuu dacweeyey.
Aabiha ku dacweynaya haddana.
Ahaa, waxaana wuri anigu dukumenti ma hayo.
Haye.
Halkaasuu yaallaa, waan qanciyey, waan siiyey, waa u sheegay. Ma imaa doonti ma doonayaa iri, adigu u doon baan adiga askariga ah u doono, intaad diyaarad raacdid Jigjiga aadoo dukumentigii ninkaanaan rabaa dheh.
Maasaa isku tagi kara Jigjiga? Jigjiga ma hooyadiisaa iskale? Jigjiga rag baa samaystay.
Haa.
Haye.
Haa. Bas fak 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 buu yiri, wuxuu yiri dulmilo waa tahay, inaad caasi waalideyn baa tahay, inaad wax doontid ma rabtid, inaad doontid ma rabtid, inaad war adiga dhegeysaan. Anigu sharci waan bartay, sharcigana anigu kama weyni, adna kama weynida, dareeskana hay u faanin.
Ma Soomaaliya ma Muqdishoa sharci ka jira? Ma Muqdishoa sharci ka jira? Muqdisho sharci kama jira, iska aamus. Haye, sharci meesha ka jira mala, mooryaan baa iskugu timaaday. Haye.
Adiga maalintaas waa saldhigga waa ka tegey, berri soo laabaa la yiri.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Maalintii ku xigta oo
Soomaali oo dhan sharci kama jiro.
Shanta bisha shanta bisha
Afarteeda gees, not only Muqdisho.
Shanta bisha Abriila ku laabtay.
Haye.
Oo Ramadaantii hadda ahayd markaan tegey, meesha tegey, waxaa dhacday maxkamadii, ninkii waa u tegey, wuxuu yidhi odayaashii yaa joogay, wixii yaa joogay, adigaa tegey. Anigu wiil saaxiibkii ay la socday, waxaa la yidhi maxkamadda hala geeyey.
Haye.
Waxaana taliya aniga waxaana ani eedeysana ma ihi, aniga tuug ma ihi, aniga odagan wax ma ka dhicin, xoolo ma haysto, aabbahay waaye, odayaashaan la socdona waxbay khiyaanayaan, meeshaan dulmigaa ka jira, aabbahay xoolaha halkaasuu yaalla, abtiyaalaa la soo hadla, waa loo sheegay. Aniga waxaa laygu haysta waa handadaad baan idhi. Maxkamadaa lagu saaraa u dhah. Maxkamadda mama xog bay waxay iga soo saari baan idhi, maxkamadda nagee. Maxkamaddii aan tagnay, ninkii maxkamadda wuu diiday horta garta inuu qaado, wuxuu yidhi wiil iyo aabihiis waaye, ma fahantay?
Ee naga daaya. Marka askarigiiya wuxuu dhaha waa waanba in la qaadaa waay.
Waa naag Mooriano Sweden joogto, Eskilstuna joogto, Fartuun la dhahaya, shilmaankasaa lacagta ugu soo shubaysa. Haddaana kaa jarin Fartuunay, naag ma ihi rabulkacba, cid haga kaa celisa.
Marka dhibka dhaca waxaa waa maxkamadii aan kornay. Aabbo wuxuu la soo baxay warqad canshuur ah iyo warqad aata ah oo Cabdirashideyn laga keenaa umalayna, laba warqadoodu wataa. Fiiriya. Laba warqadoo sabarloog iyo rasiid oo Maxamed Siyaad Barre ma noqonayaan?
May.
Fiiriya, warqad aata eh iyo wuxuu la soo baxay warqad canshuur guriye. Wuu fiiriyey aatadii, ninkii akhriyay tan canshuur waa aatadii akhriyey. Wuxuu yidhi ninkaan guriga micnaha iskanu dhahay ee gurigiisa ugu guur bis waana gudoomiye, khayr Allah ku siiya. Haddii guriga guur lema oo ahaa ama wax doona maya, xoog laguguma lah. Ninkii maxkamadda saasuu dhaha. Haywaa uu guura, haywaa uu guuraa dhahe ee muddo 2 bilood ha lay siiyo. May, ma lagu siinaayo waayo, waa hal la xiro waayo, hawaayahay xiro waayo.
Yaa la xira adiga?
Adi marka haa bes alcamuum marka kii kaaliyaha maxkamadda fadhiya wuxuu yiri Yaa la xirine.
Ila idin cadaab. Cadaabta meesha ugu xun gala waxaa dadka dulmiya.
Haa, wuxuu yidhi yaa la xirine, waxaa samaysiinuu yidhi ninkaa bil buu ku guuri anu bil waa ugu yartaa, Ramadaana lagu jiraa, bil waa ugu yartaa iri iidda markaan soo iidda shuwaala la galaayo, micnaha xogaa shaqaan ku jiraa, xogaa hawlaa waxbaa isaga kay daadsan, waa uga guuraa guriga, qol $50 kiraysanaa, mushaharkayga waa igu filan yahay, niman waa in baryaaya 2 bilood iga dhiga. Way diideen, ma fahanta? Alcamuum marka bishii aa la ii jaray, maxkamadda waan tegey, waxaan geeyey ID kaarkii maamada ay ku qorneed guriga, lahaanshiyaha guriga caddaynayay, iyo waxaan geeyey warqad ka soo baxday xafiiska cadaaladda heer deegaan ee magaalada Jigjiga maxkamadda geeyey. Waxaa la dhahay waxaan meeshan Jigjiga maaha, Itoobiyana ma aha, sharciga Itoobiyana kama shaqey, meeshan Soomaaliya la may. Waxaan dhahay warqadda akhriso, waxaa ku qoranaa dhahay in maamada haysta.
Oo meesha dusan sharciga Etoobiya ka shaqeynaya Jigjiga, asaga suu u rabo inuu Jigjiga tago, uu warqad ka soo qaado. War wuxuu indha adkaa ninka. Haye.
Haa, wuxuu yidhi sharciga Etoobiya meeshaan kama shaqeeyo, maxkamadda joogo waa sharciga oo xaggana kan kama shaqeeyo.
Waa runtiis, laakiin Kii Itoobiyana inta kama shaqeeyo, kaasna xag kama shaqeeyo.
Saasaa jirto.
Waa hadduu saas waa cadaalad. Haye.
Marka run waaye, dhib ma lahayn. Macnaha aniga kiiska waxaan ka rabay inaan dhaho qoftaasaa hayse, bal horta adigu la hadalo meesha ku jira fahan.
Qoraalkii baan Haye.
Waayahaa eriye, waa dhib ma laha, bas waa warqada iyagaa kasoo qaatay, waa kasoo tegey, way soo waceen.
Haye.
Balantii markii la gaaray 7da bisha la gaaray, 7da bisha, waxaana nimayo run waa ogahaa barnaamijka saasay jirta. Niyo waxaan dhahay ma jaanis isiisaan, waqti halay ugu daro, si waxaan rabaa aan u sameeyo degmada, maxay ahayd, waqti aan ugu guuro degmada ha isiisaa ere. Markaasuu yiri wax waqti lagu siinayo male, guriga ma ka guurta, furo meel ma dhigta, sharcigaasa ka jiro, kan kanaa ka jiro, kii kale ka jiro, kii kale ka jiro. Waxaan dhacday waqti waa laysa siiyaa, waqti isii.
Haye.
Aan dukumentigii kusoo dhamaystirtay ladaraad waa u tagay maxkamadda. Maya, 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 waxaas wax ka shaqeynaya ma jirto laha.
Haye.
Bas, maalintii koowaad askariga markaa maxkamadda kasoo baxnay, wallaahi lacagu tuuray oo aan u jeedo, oo ani waan ogaa aabbahay in la dhacaayo, laakiin waxaan lahaa ha arko bal khiyaanada Soomaaliya ka jirta ha arko.
Haye.
Caadi baa loola gorgortamay, waxaan leeyahay intaas intaas iyo tuur.
Haye.
Waa gurigi wiilka waa kaaga saarnay. Haye, alcamuum ballantii markii la gaaray way soo waceen. Waxaan dhahay niyo uma guurayo, ballanta gobolkaan u gudbinaa, gobolka hadduu wax iga qaban waayo waa ka guuraa, maxkamadda gobolkaan aadaana.
Haye.
Marka seebad u tagay. Ma fahantay?
Haye. Naagtina 24 saac kusoo wacda masiibada Sweden joogtay, Fartuuntii.
Maya, ima soo wicin, ima soo wicin. Markaas wicitaan la ima soo wicin. Alcamuum markii arrintii saas ay u dhacday oo adiga maxkamadii oo waxaa dhacday, aniga goobteydii shaqada Madiina ku taalay, meel electroniga gaday. Adiga alcamuum markay soo waceen waa shakiyey, waxaan islaa amaaba lagu soo weeraraa.
Haye.
Waan cararay, ma fahamtay?
Haye, raggeedii. Haye.
Meeshii ganacsigaan ka baxay, meel kalaan aaday. Markaa meel kale aaday, wiil baan oo gacanyaro ii ahaabaa meesha ugaga tegay. Milkiiliyaan wacay, waxaan ku yidhi niyo meeshaan ugu imow. Aniga.
Kiiskiiba kiisa igu soo kordhay.
Haye.
Markaa meesha ka baxay oo laamiga gooyey, bajaaj intaana qabsaninbu taleefon aa ii soo dhacay.
Haye.
Gabar deriska ay soo wacday, waxay igu tiri oo ashraafa, waxay igu tiri: "Waryaa, saddex laba gaari oo Cabdibilaa ku raadinayso, gurigaagiina waa la ag taagan yahay, oday dhahaya aabbaha waaye iyo seedigaabaa joogay," tiri, oo Talyaaniga ka imaaday.
Naagti Fartuuna masiibada ahayd, ninkii qabi waaye.
Ninkii qabaa la soo diray, ma fahamta? Ninkii qabaa la soo diray.
Ehe.
Markii adiga saas dhacday, alcamuuma horta xaafadii oo dhan jaranjaro inay siiyaan oo derbiga ay ka boodaanay rabeen, jaranjaro waa loo diiday.
Raggeedii Ilaahay yaa kula jira. Soo Ilaahay ma joogo? Soo Ilaahay ma joogo?
Marka waxaa la sameeyey, askartii waa kor kor bay isku qaadqaadeen, laba laba, waa ninka lagu sii xambaaray, ma fahan?
Haye.
Ganjeelkiyaa laga booday, waa laga dhacay, albaabkiyaa la jebiyey, albaabkii kalaa la jebiyey. Laba boorsoo waaweyn oo meesha ii taalo jaamacado ku barta oo kitaabo iyo ku jiraan buwaagta jaamacaddaa la jeexjeexay, dharkaygaa la fatashay, sabarloogaa laga raadinaya intaas.
Haye, sabarlooga Jigjiga guriga habrita boostada ku jira. Haye.
Haa, sabarloogana Jigjiga 2018-kiyaa la geeyey.
Haye.
Ada sabarloog boorsooyinkiyaa la fatashay, waa laga waayey. Alaabtiyaa la fatashay, waa laga waayey. Guddoomiyihii degmadaa socda, ma fahanteen?
Haye.
Shaqadiisa maaha, fulin maaha, taliya saldhig ma aha shaqadaas kale. Gobolka inuu soo amro waa xafiiska xeraalinta laga rabaa shaqadaas inuu fuliso. Guddoomiye degmaa aha shaqadaas qabsanaya.
Maxuun dubay waxaa samaynaya?
Haa.
Hoognay oo ba'na, Ilaahow ceebteeni ceeb muslim kaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa Xundubay si fiicanaa isku naqaana ani adiga, haddaa arrinkaa aa samaysay oo Ilaahay kugu ogyahay, masiibo aan la garanaynin hortaad Allaha kaasi wuuna helayaa. Usoo fiirsada Xundubay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ma dulmiya, xaqa u dagaaltama, dulmigaa neceba. Haddaa ninkan dulumtay, Ilaahay hortaada ha kaasi. Aamiin iisoo qoro, Soomaaliyeed, aamiin iisoo qoro. Ducadiina waa kacaysa, waad arki doontiin Xundubay masiibo ku dhacday. Bil isii, 2 bilood isii, you will see. Waa ishubaa. Iwad sheekada.
Marka
Naagta masiibada lacagta ku siinina wixir isug, wixir isug, Cabdifitaaxo, Cabdifitaax, wixir isug. Xundubay, naagta masiibada lacagta kugu soo daldalaysa Sweden joogtana anaa hadda shaqa ka qabsanaya, hadda shaqa ka qabsanaa. Adigana ma aho, Ilaahay baa kugu daabi. Kow, Soomaaliya cadaalad kama jirta. Mooryaana iskugu timaada Soomaaliya afarteeda. Allahu yaa mu'aamin. Thank you inta ducada aamiin iisoo qorayso, inta aamiinta iisoo qorayso, jazaaka Allah khayr. Naagta mooryaanta lacagta kugu daldalna Sweden uga kaga adkay qurba. Naayaa Fartuunay, qurbasaa kaaga adkahay. Ilaahay su anigii adiga qurba kaaga adkay. Naayaa codadkaaga ahay adoo ninkan Shabaab kana lacag baan siinayaa, kana lacag baan siinaya, waa lagu dilayaa. Who hell are you? Who hell are you? Codadkaaga hadda ummadda ushida iisoo kobay. Waye, guriga baa lagaa soo saaray, waa maanta isoo wacaysa ma aho?
Adi guriga waa laga saaray, waa la jajabiyey, boorsooyinka waa la fatashay, wixii la fatashay, la fatashay, la fatashay, la fatashay. Guddoomiyihii ay soo wacay, kama qaban. Wiil kale ay soo wacay, taliya saldhigga Kaaraanka ah oo hawshooda ku jiray. Wuxuu yidhi nin seedigaa iyo oday aabbaha odayaal wataa meesha ku jiro.
Islaamnimo ma jirto meeshaas.
Aabbahan Waa la wadaa, saan saan waaye, kan kan waaye, kan kale waaye, sidan waaye. Waayahay, waxaa yidhi laptop iyo waxaa iiga yaala lacag yar ay igu jirta boorsooyinka, hala ii soo dhiibo.
Haye.
Xundubeya toos i soo wacay, wuxuu yidhi: "Alaabtaada haddaa rabtid Madiine imow."
Ayeeyo Madiine imaan maxay dhiweysa? Janada Allaha geeyo.
Imaanayana Madiine
Qabriga ayeeya intaa tagtid afar quloo loo soo akhri ku dhaw. Xundubay, qabriga ayeeya intaa tagtid afar quloo loo soo akhri. Aniga dulmiga intaa iga daysay, bax ayeeyda ajir ka raadsa ku dheh, iyo habaryarayaasha dhinta Allah u naxariiso, ummadda Soomaali u ducee ku dheh.
Marka alcamuum, adigu horta dhibkaasa igu dhacay. Horta maalintaas
Mooryaan, mooryaan, Soomaali mooryaan baa ka buuxda.
Wax kale lama rabin, hana qorshaha la rabay. Gurigii markii la jebiyey ee xoolihii la waayey, hal option u furnaa. Optionka u furnaa wuxuu ahaa in ani intii lay qabto oo report layga diyaariyo, caasi waalidee waaye, oo aniga qol laygu meel oo xanaano meel laygu xidho, abtiyaal la waco, la yidhaahdo naftiisa iyo sabarlooga mid doorto.
Ilaahay ma dhihin hanuu Ilaahay kuu soo diray. Maantana Garow waa joogtaa, alxamdulilah, alshukrilah.
Fiiri, gurigii markii la furay oo wixii la waayey dukumentiga, waxaa aabbahay wuxuu igu yiri: "Hooyada adeeg ku jecleed, adeeg wax kuu dhiibtay." Waxaa idhi anigu ii dhiibtay, laakiin wallaahi bilahi tala waa hayn jiray, laakiin waa laiga wareejiyaa iri. Anigu safarka markaan aaday Bangladesh aa laiga qaaday, ma haayaan dhahay aabo.
Baashan halkaasay taalaa, sabaroobadana iyada hadda ku qoran, adaa waagii ku qortay. Waxaan wixii waa dhacay, naag saddex lagu furay, aabba ma soo noqonee, micnaha waxaygaa wax ku leedahe, isdejiyaa ire. Marka iyadaa brograamisay hadda codadkeeda waa dhegaysataan umalayna.
Maya, codadkeeda sidaa kugu soo celinaa. Sug, Cabdifataaxo, codadkeeda ummadda Soomaali dhegaysiin oo kugu soo celinaa. Sug, naagtan dulmiga dhegaysto, sugoo kugu soo celinaa. Ila dhegaysta naagtan dulmigeeda, naagtaanayto.
Haba meeshtan walaa way dhibeen mar walba ay
Sug, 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 sug. Weys Cabdifataax waa kana. Naagtan dulmigeeda dhegaysta, Soomaaliya.
Hore ay dhegeyso si fiican ii maqal. Beenta aad daldalaysa jooji.
Haye.
Hooyaday aabbahay wax kama sheegina, beenta aad daldalaysa jooji.
Haye.
Hooyadayna qabriga nabad ha kaaga.
Ma hooyadiisaa ka xigtaa?
Noloshaa ka dhacsan tahee, habar cajiisaa ka dabahaada, intaa ka dabahaadaysana anna saanan kaaga dabahaadaahay.
Ha, anna adaa kaa dabahaada. Ka waran, Fartuunay?
Fariiso meel ku leedaa ku dhah.
Fartuunay, saa adiga wiilka ugu dabahaade, anigan adaa kabaha kugu gashta maanta. Maxaa iga qaadi kartaa? Soo soco, dhegaysta, Soomaaliyeed.
Waxba been ha daldali. Dalmar baa yidhi, xabiibaa isxisay, sidan buu yidhi. Hooyaday been kama sheegi kartid. Nahaariyo duqaa masaakiinkaana been kama sheegi kartid. Alli iyo rasuulaad ka furatay oo kelmad xalaala ma taqaanin oo caasi waalidaasaas oo Ilaahayna ma taqaanin, Islaamna ma taqaanin. Nahaariyo beenaalehe.
Haye.
Kolba intaad Itoobiya wacdo yaan sidan la dhihin, sidan been bay yiri, kan baan ciidankaan keena oo 1000 ciidanaan keena oo maalinka yimaadiinba $1000 aan siinaa ciidan taanaana kaaga daba.
Laandheere, maalin walba ciidankan keenaa, $1000 aan siina.
Beenaan kuu sheegay.
Maalin walba ciidan baan keenaa, $1000 baan siinaya oo ciidan baan keenaya. Naag laandheere, Fartuunay, raggeeda halkaa ka kaxay. Ciidanka soo aruuri, abaayi macaanay, ciidanka soo aruuri, kunkunsi. Adigana Sweden baan sharciga kula tiigsan, waxaa iga qaadaysaa? Adiga camal wadanka qalqal baaba ku jirtaaba, qalqal waaba argagixisaaba u egtaha. Abaayi macaanay, qof qof dilay waa argagixisaan, wax kale uma arko. Argagixisada wax qar qof qof dilaayo oo qof u hanjabayo, anigu argagixiso iyo aniga fikradayda yara aaminsanahay. Dhagaysto, dhagaysto.
Alli iyo rasuulaad ka furatay oo kelmad xalaala ma taqaanin oo caasi waalidaasaas oo Ilaahay.
Wixir iisuga, wixir iisuga, codkaa idin, wixir iisuga, codkaa iga gaab, codkaa idin dheeraynaa. Suga. Mooryaan haddee jirto oo ogaadeen mooryaanna way buuxeen ileen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cid walba cid walba mooryaan, tanbaa mooryaan ogaadeen oo ah.
Dabahaadaysana anna saanan kaaga dabahaadaahay. Fariiso meel ku leeg.
Ma la maqlaa?
Fariiso meel ku leedaa ku dhah. Waxba been ha daldali. Dalmar baa yidhi, xabiibaa isxisay, sidan buu yidhi. Hooyaday been kama sheegi kartid. Nahaariyo duqaa masaakiinkaana been kama sheegi kartid. Alli iyo rasuulaad ka furatay oo kelmad xalaala ma taqaanin oo caasi waalidaasaas oo Ilaahayna ma taqaanin, Islaamna ma taqaanin. Nahaariyo beenaalehe. Kolba intaad Itoobiya wacdo yaan sidan la dhihin, sidan been bay yiri, kan baan ciidankaan keena oo 1000 ciidanaan keena oo maalinka yimaadiinba $1000 aan siinaa ciidan taanaanan kaaga dabahaada. Maxaa tare intaa habartaa daba socoto? Haddaa gurigaas aragtid, beenaan kuu sheegay, beenaan kuu sheegaa ku dhax. Ama habartaasaad ka hare oo nabadaas ku joogay guriga, amba muxuu ahaytay gurigaasaad gacantaada ka baxaa hoos weliye. Labadaasay mid noqonay. Ballan aan qaadayna waaya.
Waa naagta uu qaba, ka warrama naagta uu qaba rabta inay ka furto. Waa masiibo cirka laga soo tuuray. Allah hoogayay. Dhegaysta, dhegaysta.
Ballan aan qaadayba habartaasaad
Waa dhamaatay. Okay, waa dhamaatay, waa mahadsan.
Lama rabo nin raga haddaa tahay dukaankii meerbaray soo degtaa. Nin raga haddaa tahay, haddii maydkaaga xataa laamiga laga qaado waa arkay.
Maydkiisa laamiga laga qaado, adoo Sweden joogtid ayaad, maxaa la dhahaa, Daahir waa ku salaamay. Ka warrama hadda Soomaaliya, bal idinka dulmiga ka warran. Sweden ay joogtaa, ceeray qaadataa ama waa shaqaysataa, guri Swedish ay degan tahay, system Swedish ay ku hoos noolay. Qodaa waxay leedahay maydkaaga waxaa laga qaaday iiwad. Wallahi waxaa shaqadayda waaye.
Boota dhan uma baahni ani, boota dhan uma baahni. Beenna ha dalbani, ha dalbani been. Aabbahayna been ha ka sheegin.
Hooyadayna qabriga nabad ha kaaga iimaanka.
Adi lacagta.
Iimaankaad la'dahay.
Haye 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 haye.
Iimaankaad la'da. Duqaas masaakiinta ee beentaad ka daldalaysa ka jooji.
Bas, adigu waa dhamaatay. Adigu
Oo kaa dhegaysana, qof kaloo kaa dhegaysanaysa ma lahan ilay.
Adigu waa
1005 beeraad alkiisaa isugu dartaa. War waxaan ballankaaga qaadaa ku dhahay, intaad habarta meeshay beriiska kuugu keenaysana dabaan soo daba dhiga. Duhur walba inay beriis soo qaato waa la ii sheegay, dabaan daba dhiga.
Haye.
Gubin meeshaad joogto, beenaa kuu sheegay. $1000 diibaa ku dhahay, maalin walbana ciidanka saanu gurigaa ku dhex
Ha isoo wicina, ha isoo wicina. Maxay tiri?
Maxaa tare? War waxaa tartaa arkaa.
Haye haye haye, waa mahadsantaha.
$1000 maxaad u bixinaysaa? Laandheero, laandheero. $1000 maxaad u bixinaysaa? Wallahi gabadha waa fariido Fartuunay. Walaahay powerkaas yaa ku siiyey inaa Sweden ku hoos noosho qof u handadid? Wallahi bilahi abaa waa shaqaysan kartaa. Yaa xamaalo Soomaaliya uda dadka kusoo dildil iyo wad sheekada.
Mooqadi aaw xaaro.
Intee joogtaan baro haye?
Waxaa la dhuumane iyo degaanka inaad joogto waa lagu sheegay oo habartii meesha kugu xiratay. Habarta xataa abtiyaasheediyaa wacaaya hadda.
Ya.
Wallahi way hoogtay iyaduna. Abtiyaasheed waa wacaa hadda.
Waxba abookeen. Haye.
Booto lama rabo in waxaan ballankaaga qaadaan ku dhahay. Maxaa maad Xasan Calisooley ka doonay? Abgaal wuuba ku dhacaa leedahay, maxaa ugu meeraysane? Way ugu meeraysanee. Nin raga iska dhigro, karti yeelo, xoog yeelo. Mahad Xasan Calisooleeyo waa la idhacay, waa la idhacay, yaa ku dhacay guriga Dalmar adaraa leen asaa iskaga gurigiisa, anaana markhaati we.
Indha adeegeeda guri dhaxal ayaa waxay leedahay ninkaygaa iskale. Bal Ilaahayo waad joogtaa oo waxa qarsoon adigaa og, masiibo aan la garan. Naagta anigu dhaafi maa. Ilaahow haddaan naagtaan dhaafaa, haddaan idiin sheega ani Ogaadeenow, Ogaadeenow, haddaan idiin sheega, ha iisoo amarin. Anigu adeeraday Gaarisa jooga cowliyaha kitaa iisoo martaan, anigu hay dhihina adeer jooj. Haddaan idiin sheega.
Sacdiyaa la keenaa xataa, maxaa tare?
Ama waxaad Sacdiya haddaad geynaysa, anu sabarloogka orjinaalkaan hayaa, may ka qaadi kartaa adi?
Abdulaaga orjinaalkaa la keenaa. Ballan waxaan ku qaaday ilaa Etoobiya in laysdaba socdo oo xabsi laysla War waxaan ku dhahda Dalmar sheekhaal hubaysanuu keenaa.
Ya Ethiopia. Ya.
Abgaal hubaysanuu keenaa waxa
Waxay tiri maqla oday Dalmar, waxay tiraa sheekhaal hubaysan uu keenaa, hebel Abgaal wuxuu keenayaa Abgaal hubaysan. Xawaale kusoo diraysaa. Balaayo alla kugu rid, ummadda Ilaahay amaangeli. Xawaale iyo Abgaal iyo sheeqaal wax hubaysan kuuma keenayaan. Adaa masiibo ah, mooryaan mooryaan lacag ku bixinaysa, laakiin lacagtaas anaa kaa jaraya. Swedenna waa usoo socdaa. Sweden waxaa imaana 2 beri kadib. Haddaana shaqo kaa qaban, you will see naya.
Waa la hubaysanaa la keena oo adduun oo dhanaa la keena Oo balaayo oo dhan baa dhici oo waxaan ku Calisooleeyo waa la idhacay, waa la idhacay, yaa ku dhacay guriga Dalmar adaraa leen asaa iskaga gurigiisa, anaana markhaati we.
Dhagayso.
Sacdiyaa la keenaa xataa, maxaa tare?
Ama waxaad Sacdiya haddaad geynaysa, anu sabarloogka orjinaalkaan hayaa, may ka qaadi kartaa adi?
Abdulaaga orjinaalkaa la keenaa. Ballan waxaan ku qaaday ilaa Etoobiya in laysdaba socdo oo xabsi laysla War waxaan ku dhahda Dalmar sheekhaal hubaysanuu keenaa.
Ya Ethiopia.
Haye.
Abgaal hubaysanuu keenaa oo xawaadlo hubaysanaa la keenaa.
Xawaadlo meesha keena.
Oo dhanaa la keena oo balaayo oo dhan baa dhici oo waxaan ku dhahay reer Isaaqa aad ku faanaysid baan dhihi aanay reer abtigay yihiin, hooyadayna ma
Reer Isaaqaa ku faanaaya ey yahay doofaarta ah ey yahay. Anaa hadda wax kuu sheega, i dhegayso. Ogaadeenka reer Isaaqa wax ma kuu sheega? Waa dad culumo ah, dulmigana ma qaataa, ma fahamta? Waa dad culumo. Reabtiga hadday yihiin oo wiilka u xigsado u dhaana ree abtiyaasha ee meesha ii joogo, mooryaa noocaaga camal say u galaa way yaqaanaan sharciga la tigsan. Naag haddaa ta Jigjiga car, Jigjiga naag power kulahaa ahay, naag Ogaadeen oo cowliyaan baa ahay. Jigjigana anaas power kule, Nairobin Ilaahayaa power le, anaa ku dhashto ka imaada Kenya, Gaarisana anaa xuduntayda ku duuganto, ma fahamte? Oo cowliyaan naag haddaa ta keen. Sheeqaal ha nabi balaayo ku aragti ma aho, iska aamus. Sheeqaal laxaa meesha soo geliye.
Hooyadayna ma lahayn guri. Maxaa tari? Bal maxaa tari xaaro habarta kubaa?
Ka waran dee hooyadayna guri.
Adeegeeda ii wad.
Baakadii ku bartay halkeed ku dambayn habaar waalida ana haddaan ii soo dirto runtaan u sheegay kastaa habaaranu yidhi hala xidha maaha inaan ka waha laga war waxaan ku tusaa meydkaa.
Waxay tidhaahday in lagu xiro weliba kow lagaa siinayaa. Ii wad sheekada. Ala naagta power badanaa.
Waxaan ballankaaga
Waxaa ballankaaga qaaday.
Ballan waxaan kaaga qaaday ilaa Shabaabka xataa in lagaa soo dacweeyo caasi waasi.
Ilaa Shabaabkan kaa soo dacweyna oo shabaabka communication la leeda sister. Wallahi bilaahi waad fiican tahay. Ilaa shabaabka kaaga soo dacweyna kulaha. Shabaabkii Xasan Sheekh dagaalka kula jiray oo Soomaali dhan cadaabay oo ummadda Soomaaliya ani horta idiin sheega, aniga iyo argagixisa arxa nagama dhexeeya. Hooyo Soomaalida dulmanay dileen, aabba Soomaalida dileen, naftayday khatar geliyeen, dadka Soomaalida khatar geliyeen. Arxa nagama dhexeeya. Mafahant? Haddii aad Shabaabka u dacwoonaysid, wallahi naagta aanayto I think ceelalaa u qodan. Hey, haddaanan farta dowladda Swedishka kaa saara, naag ma ihi.
Lagugu qiro habartaan waxa kuu tartaa, waxa kuu tarto, waxa kuu tarto tuutadaada yeerayso, waxa kuu tarto. Kolba farxiyada damiiskeeda kolba dhinac u fadhiisatay, maxay uga celin weyday? Shan baabuuroo tiginkaa soo istaajinay, maxay uga celin?
Shan baabuuroo technical soo istaajiye, maxaa wax lagaaga celin waaye? Allah jecliya qof markuu afkiisa isku maqan.
Hadday tabar leedahay.
Haye, ha isoo wicin.
Oy guriga Dalmar adar leedahay.
Sax waa
Hadda waxaan ku sheegaa, mataqaana, codka duub maahin meeshaa rabta gee ani runtaan kuu sheegaa, guriga hooyadeen ma lahayn, maadaa ku qasbi hooyadeen se sawtaa sunta ugu dartay cuntada. Hooyo ma ahayn miya qofkii ay dhahay Cabdifataax iyo Hodanaa isilay? Ma ahayn miya?
Ma hooyadiisu dilay? Maxaa waxay sheegtay garanaya? Naayaa, wiilka habartiisa la hadlay.
Mooryaanka ku qabaa.
Naayaa, idhagayso, mooryaanaana ku qaba. Anaa hadda runta kuu sheego, waana runtii. Ma fahantay? Hooyadiisna muusan dilin. Hooyadiis markay dhimanaysa, wiilkan dadkii ugu dambeeyey oo hooyadaatee ku aragtay adi. Wiilkan hooyadiis asaa gidgidina, Allah u naxariista, wayna dhimatay hooyadiis, walaalkiisa habartiisa la hadlay. Naayaa, dadkaa dulminaysaa, ani aday naga shidanta marka.
Adiga ma ahayn miyaa ninkii hooyadii?
Waxa sagaal ku dhaha hooyada saaxadeeda dhamaatay.
Odaygu yimid inaa ani kaa caqli badanahay ogow. Aabbo waxaan dhahay macawistaas iyo calal uu kuu ka hadduu agtaada kusoo dhawaada iska ceeriyaan dhahay, isku salaamin xataa yuu ku firxi.
Sixir naayaa, sixir iyo balaayo iyo balaayo aniga isugu la fadhiyo. Xasbi Allah wa nicma.
Dishay oo kow ka siisay.
Naayaa, anaa hadda kula warramaayo, dhagahayga dhagahaaga kala furo, ugeey naagta Fartuula iskala suuna degan, dhagahaaga kala fur. Power baa sheegatay, nin inaad dilaa sheegatay, Shabaabka inaad communication la hedaa sheegatay, aad tirada oo kugu soo dacweynaa. Who hell are you? Who hell are you? Who hell are you? System Swedish la dhahana waa ku hoos noosha. Fariid wallahi, naagta waa laandheera. Anig iyo adigay naga shidan tahay, Fartuunay. Haddaan ku dhaafo naag ma ihi. Wallaahi inaanan ku daynayn, oo bilaahi inaanan ku daynayn, oo tallahi inaanan ku daynayn. Hal wax, Kaltuun, Kaltuun Cabdullaahi, waa ku salaam, soo dhawaaw. Hal waxa igaga fakan kartaa, hal shay bisa igaga fakan kartaa. Aniga haddaan kuu sheegaa, hal shay baa igaga fakan kartaa. Markhaatina ka noqdo. Naag naag loo waayo waa habaar. Igu halaya Xaawa. Hal waxa igaga fakan kartaa inaa wiilkan intaa wacdid, anna ay soo wacdid, aabbaha khadka soo gelisid, anna adeeraday oo Cowliyaan oo Gaarisa joogo, adeera ma wadhi karo, waa aabbayaashay, aabbayaashay macaan oo Cowliyaan oo Gaarisa ii joogo, inaan waca khadka soo geliyo. Markaa waa wada hadli karna ani adiga. Laakiin intaa hanjabaysid, intaa baqbaqlaynaysid, intaa wiilka Shabaab aad ku diraysid, adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay Soomaaliya. Wallahi waa xanaaqsan. Adduunka Ilaahay waxaa ugu necebahay qofka qof dulmi oo weliba power u sheegta. Naya, wiilka markaa boorsooyinkiisa iyo aad mooryaanta lacag siinaysa, ninka Xundubay dhaha waa mooryaan kale, wuxuu dhahaa mooryaan ma jirto. Nin dhan oo guddoomiye isku sheegaaya, guddoomiyaha isku sheegaysaa. Xundubay, si fiican aan ku aqaana saaxib, ma fahantay? Guddoomiye waa isnaqaananaysa. Wiilkaas walaalkay waaye Soomaaliyey, wallaahi walaalkay waaye wiilkaaseeto. Laakiin dulmi ku raaci maayo Xundubay, dulmi kugu raaci maayo walaalkay macaan, dulmi kugu raaci. Waa dulmisay shalay, anaa i dulmisay shalay, anigaa i dulmisay, waana kaa aamusay, bare bulshana kuma keenin. Maantana dulmi kale keeskaaga. Haddaad Haddaadan isoo wicin, uqsima oo bilaahi, wixii codad aan kaa duubay adduunye adduunye ahaya bartasan keena. Aniga adigana dowladda Swedishka ka dacwoonaya halkaas xaalada qolada fadhiga kusoo wacaysa. Naag citizen Swedisha ahay ani, mafahanti? Aday kaa shidanta, adigay kaa shidantaa ku dheh iyo mooryaanta lacagta lasoo siiyo oo dhan. Wiilkaa wacaa ugu dambeyntii. Naagtaasna haddaan dhaafo Soomaaliya way arki doontiin. Aniga Fartuun waa saasaas kugu dhegana sooma dhina. Haddaan ku dhaafo meydkaaga haddaadan jiidan, anna waxaan kule walaashay macaanay, cid iga kaa celin karta mala oo Allah subxaanahu watacaala aan ka ahayn. Ilaahayna waxa aa samaynaysa raalli kama aha. Diinta Islaamka ii banaysa inaan dadkaan wiilkaan badbaadiye. Diinta Islaamka ii banaysay shaqadaan haaya. Diinta Islaamka ii banaysay in aan idin dhexgala, inaan dulmigaaga kugu qabto. Ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa naftiisa ka xaaraantameeya dulmi. Adoo sanku neefla ah, sanku neefla ah ayaa qof u hanjabaysaa. Weli waxaad ugu hanjabaysaa qolada afka duubnaayeen. Wallahi billahi waa laandheero, waa qoladoo Xasan Sheekh dagaal kula jiri. Xasan Sheekh hadda qoladiisa daawacaan ku dhaa, naag baa meesha dad ugu hanjabaysa. Wallahi dowladda Soomaaliya warqaday usoo dirsatan Swedish. Xasan Sheekh Xarash wuxuu wuu sheegay, Xasan Sheekh khudbadu ku qacdinaya uu ka sheegay, wuxuu dhahay aniga hadhow yaa lay dhihin, uu dhahay hadhow yaa lay dhihin adeer baa u ahay. Qofkii Shabaab lagu sheega ama Shabaab communication la leh, aniga yaana lay imaanin, yaana laysa sabanin. Wuu sheegay Xasan Sheekh. Dowladdiisa iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa dagaal kula jirta qoladaas. Marka aday kaa shidanta, walaashay macaanay, adigay kaa shidan tahay. Aniga dulmigaa necebahay, mafahant? Shabaabkana uma malaynaya. Shabaabka naftinkooda waa cadaalad baan maqlay anigu, waa saa wax ku maqlay. Uma malaynaya ayagana inay adigu kuu hiilinaya, ilaan dulmileeyaa tahay, lacaga mooryaan ba lacag ku baxsatay, ma fahant? Aday kaa shidan tahay, adigay kaa shidan tahay, aday kaa. Soomaali dhan waxaa laisku raac, waxay dhan hana Shabaabka gabdhaha u tagay gurina laga dhacay walaalkay dowladda maxkamadda Shabaabka tagnay dheheen. Xaawa waxaa la niyaho guriga dhig, halkaa dhig, ilma dadka sii balaayada aygana arxa nagama dhexey. Aniga ayaga arxa nagama dhexey. Wiilkiyaa wacaa. Arxa nagama dhexey. Wiilkaa wacaa. Barnaamijkan waa ka baxaa ani. Cabdifataax.
Aba.
Abow, ugu dambeyntii horta alxamdulilah, alshukrlah, ma hadda waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa ee kusoo badbaadiyey ee maanta Garowe ku keenay. Waxaana halkaan ugu mahadcelina dhalinyaradii Garowe joogtay ee sida wanaagsan wiilka walaalkay usoo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaame iyo tareer Garowe, weligiini alihiin waa in ku tiirsan jirne, garaba ii aheedeen, ma fahanteen? Gob gob dhashaateen reer Garowe. Thank you, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee wiilka yar Cabdifataax la dhahaa dhabarka u saarateen ay ugu tiradahana ken meeluu dega weyni maayo, wuxuu cunana mooyan weyni maayo. Dhalinyarada isku duubneed, kheyr allahase. Reer Garowe gobbaatiin, ilma adeerayaalo, sharaf iyo karaamo agtiin ha ahaato. Cabdifataax oo hadal ugu dambeyntii, maxaa dhahaysaa naagta eyda oo ku sulcisay?
Nin wallaahi waa baahi horta dhibaato ma horta dharkayga xitaa waa la ii diiday inaan qaato, ma fahamti?
Hadda dhar ma haysataa?
Wallaahi maya, dharkaygii waa ugu soo tegay, waxay waa ugu soo tegay. Maalintaan soo baxay waxaan ku dhahay dharkaygii iyo laptopkaygii ala ii soo diray iyo buwaagtaydii jaamacadda, boorsooyinkii, labadii boorsa la ii soo dhiibo. Adi waa la ii diidaaday, waa ugu soo tegay.
Okay, hadda dhar ma haysataa mise dhar ma haysatid?
Wallahi baahi, hadda dhar ma hayso. Meesha waa ugu soo cararay, sidii aan kusoo baxsaday, soo ma?
Okay, hadda lacag ma haysataa dhar ku iibsatid marka?
Wallahi baahi, maxaa mabaa sida shaqadeeda xitaa waan kasoo cararaan ku dhahay, shaqadeeda xitaa waan kasoo cararay.
Okay, 100 qofaa igu daawanaysay. Waxaan jeclaan lahaa qof walba wuxuu awoodo inuu ii sheego, nambarkaygana siiyo, please and please. Wiilkan lacagaa u aruurinaya, waa u diraya bartas haddaa aruurinaya. Swish numberkayga, dadkiin Sweden joogo, Swish numberkayga waa +46, may waa Swish numberkayga waa nol af Swedish ku hadlaa, raali noqdaya ah. Dadka Swedishka joogaan Swedishka u sheegaya. Numberkayga Swedishka waa 0761543605. Waa 0761543605.
0761 54 36 05. Walaalayaalow, dadkiina Sweden jooga daawanaya oo videoga YouTube-ka markaan soo geliya, fadlan and fadlan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in maxaa la dhahaa, ii sheeg, suushka igu soo dira, wiilkan waa caawinaynaa. Okay, dadka qurbaha kala jooga iyo meeqa qof, inta qof oo idaawanaysa iisoo qora. Xaaw, mii maqashaa? Yaa lacag diri kara hadda? Hadda yaa lacag u diri kara wiilkan? Bartaasaan ka caawinaa anigu, bartaas aan fadhi. Dadka YouTube-ka iga daawanayo ila soo xiriiri, idinkana casharka YouTube-ka soo gelina. Qofka raba wiilka inuu lacag u diro iisoo qor, aniga waa dheh. Sug, nambarkaygaan soo qora, sug, nambarkaygaan qora. Waa plus, dadka dibadda jooga plus saa ugu jir eedo 46 761 54 36 05. Sug, sug, nambarkaygaan biinka ku dhijinaa. Aniga qoraalkiina uma jeeda, Soomaaliyey. Biinka ku dhiji, nambarkayga waa kasaa. Waa lay maqlaa maaho? Qofkii sadaqa baxsanaya, please and please, nambarkayga waa kaasaa. Wiilkan aan caawino. Wuxuu u baahan yahay waa dhar, wuxuu u baahan yahay waa dhar iyo magaalo joogiisa, guri jiifto wuu haystaa, ma fahanteen? Qof walboo Soomaali oo awooda, please and please, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Af Ingiriis baan ku dhahayaa, waa +46 761 54 36 05. Cabdifataaxa, waxaan ku weydiinayaa, naagta iyada sheeqaal sheeqaal iyo xawaalaxaa u gala iyada le ciidan sheeqaalaa keena?
Maya, aabbayo, hooyo oo xaaska aabba qabaa sheekhaala, ma fahanta, reer loo bogoya.
Marka waxay leedahay loo bogyaha ciidan keensanay miya?
Saasay leedahay, no.
Xawaalana xaa u galay eyda?
Wallahi ma aqaano wax u galaa baa, ma aqaano. Kolley adiga iska arkaa, ninkeeday diidan tahay inay ka jartano dembigeeda, ninkeeda ciidanka keena, ma fahanta.
Ha, ninkeeday rabta inay meesha ka tirtirto. Ninka yuu yahay? Ninka yuu yahay? Ninka Abgaal yuu ka yahay? Suga, Abgaalna way ka shidantay. Ninka Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal wuxuu ka yahay Macbuuda waaye, Daauud waaye, Isaaq Daauud waaye. Adiga waxaa Qubays Carooley Jirib la dhaha waaye, reer maalin la dhaha, reer maalin uu ka yahay.
Halkaa ii istaag, u xir, ii sug. Si fiicanaan u aqaanaa Daawuudka, meel baan qaraaba. Waxyar ii sug, waxyar ii sug, waxyar ii sug. Daawuudka meel baan qaraabo ka nahan, ma fahantay? Soomaaliya oo dhan haddii la abtirsada eheli qaraabaa la yahay. Daawuudow, ninkiina cishta, baasboorkiisaan hayaa, naagta adreeskeedaan hayaa, ninka oo ii sheeg naagta qaba oo wiilka saan u galaya oo lacagta naagta ku buufinaysa. Ninka naagta qaba waxaa laga yaabaa in la xita waa lagu siina, asaga hami galay ninka cunuga meesha ka saar oo asaga wuxuu ogeen oo naagta been u sheegtay.
Maya, maya, ninka hadda ka hor wuu weydiiyey, ma fahanta, guriga wuu weydiistay, ma fahanta.
Haye.
Isaga si waagii kow oo 2020-ka si fiican oo ila hadlay, wuxuu yidhi inuu guriga anaa rabo, waa beeciyey oo suuqa weydiiyey. Gurigiina wuxuu joogaa u dhaa 60 ilaa 65. Maxaa dhacday?
Guri ada aan lahayn adaalo ninka Daawuudow, ada guri aan lahayn xaa ku dabageliyey?
Haa, 60.
Muqdisho aaba dabaqay ka dhisan kartaa, ay kaga dhistan baahida Talyaanigaaba joogtaa baahida guriga.
Haa, adiga haddaa u baahan tahay waddankiinaad joogtaa, waa iska qaadan kartaa dhaxalkaaga. Maxay waxaana gurigayga ani 120,000, 130,000 uu joogaa, ilaa 140,000 uu joogaa. Laamigu uu dhow yahay, shanaad waa laba jidle, waa dabaq uu noqonaa. Gurigayga anaa iskale, magadeeno faraha noo qaadaa dhan oo dhexdeena ka baxa.
Cabdifataax, Cabdifataaxow, ugu dambayntii maxaa odhanaysaa naagta eyda hadday ku maqlaysa? Ani ma dhaafayo, ani ma dhaafayo, ma dhaafayo anigu naagta.
Maya, ani way dishayba, ani wayba idishayba ade.
Maskiin wuu oynayaa.
Ya. Sababto taa 3 sano miya ku dhawaad way eryanaysa. Hadda habareerka waan kuu soo ballamin beentay haddaa u malaysid, walaalkay ka weynaa kuula soo hadashiin, waxa dhib abtigay baan kula soo hadashiin, dhibka ay igu hayso war ilaa aakhira kaa dabgalaa xitaa way ku tiraahday.
Laandheera naagta waa naag laandheera. Yesuga anaa shaqa ka qabanaya. Sweden baa isla deganahay, Swedena waa soo socda dowladda Swedish kana haddaan farta kaa saaran lacag mihin ayaa fartuun way arki doontaa waxa ahay. Adduunka dulmi baa ugu necebahay. Waay wiilku u mursanaysaa nayaa almaa dhashay.
Habarta dhashay qabri markay gasho maa bursanay dad kuwaa dhashay maa bursatid? Ilmo ma dhashay alla qaada.
Haa, shan ciyaalay leedahay, habaaralaa ku riday.
Haddaadan ilmahaada hortooda ka helin, hay salaamin. Masiibo aan la garanayno gurigaaga Allaha bulka sii. Masiibo aan la garanayno gurigaaga ay ka shidan tahay. Waani adiga adareskaaga ahaya.
Hadda wiilkii badbaadiye u shaqaynaya xitaa way la dagaashay, way cayday, waxay tiri adaa fikisay, adaa lagaa rabaa, dacwadii kusoo oogtay xitaa isaga ninkii abixisa keenay tiri.
Wiilkaas nambarkiisa maysiin kartaa? Wiilkaas nambarkiisa maysiin kartaa?
Haa, waa kuusoo tuuraa, waa kuusoo tuuraa. Haa, Xamar uu joogo, kuusoo tuuraa.
Hadda ma wici kara mis mar kala waca, private hana waca.
Mar kale si gooniya wacay hadda kulli xaruntiisa shaqadu ku jiraa maleyna.
Haye, dhib ma laha. Haye. Alla dulmi badana, Xaawa iska aamus. Naagtu waa laandheere, laakiin ana kana laandheeraysan.
Maya, even ani hadda waxyaabaha maalintii hore dhan wanaagga la waday iyo caswaalideenka sheekada meesha kuma jirin. Ninkeeda macnaha barnaamijkan ii sameeyey, ma garata, kiiska uu ii abuuray.
Haye.
Marka kiiska la abuuranayana wuxuu ahaa adi sidii wax lagu heli lahaa. Aabba ma rabo inuu abtiyaal hor tago oo abtiyaal dhaho xaalkii micnaha wixii hala keeno, dukumentiga hala keeno.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Adigoo idinka Ogaadeeyaa ka tihiin?
Aniga Ogaaday waxaan ka ahay Maqaabula ka ahay, Makaahil Abrahina ka ah.
Ibraahim yaa kasii tahay?
Ibrahim waxaan ka ahay qolol laho ree Baale oo ree Faarax Calilo.
Waa mahadsanta. Hooyadaan ayay tahay?
Hooyadii Maxamed Suweer waaye, ree Isaaqo, ree Cali, ree Guuleed ala magan, ree Xantu Guuleed waa.
Alla maxaa dulmi isdaba yeelaa! Alla ani haga kaa celiyo. Marka Ogaadeenka iyo Mooryaaniinta Muqdisho lacagta aa siinaysa Fartuunay, bal dowladda Swedishka lacag intaa ku faangaraysid waxaad tirahdaa hana aamusiyo. Ani ade haddaanan keeskaaga maxkamad soo dhigin, haddaanan maxkamad keeskaaga soo dhigin, you will see.
Haddii cadaalad jirto horta dowladda.
No, wax aan soo wareysana dhinaca kale ma jirto. Naagtaan codadkeedaan bahay iyadoo hanjabayse, naagta iyadoo hanjabaysa codadkeeda hayana maxaa ii harsan? No, wiilkaa habratiisaa la soo hadlay, walaalkiisaa la hadlay, reerkiisa dhanaa ii markhaati furay. Maxay dhinac kalaa soo dhegaysanaya? Dhinac la soo dhegaysana naagtaa Mooriyaa codadkeeda ahay. Walaal Maxamed, haddaa gadaal ka timaado oodan cod ka dhegaysanin, videoga YouTube-ka soo gelina, YouTube-ka intaa ka daba tagta soo dhegayso. Ani dulmi ma rabo, adduunka dulmi baa ugu necebahay. Salaada duhura iisoo dhow, kow dheh.
Waa gartaa.
Waa ku sii daynayaa. Ugu dambayntii, habarta masiibada ah ee ku dhegaysanaysa maxaa dhahaysaa?
Ya.
Waxyar isu, waxyar isu. Ninka ragga lama ciila. Wiilka maanta dhan buu oynaaya, maanta dhan buu oynaaya. Maxaa ugu oysiinaysaa nayaa? Iwa sheekada, haye.
Walaal, haddii wax laga qaban karo dowladda Sweden wax nooga qaban karto, ha nooga qabato. Anaga macnaha guriganagii waa la dhacay, gacan kumid baa anigi waa la rikaateeyey, dambiilaa layga dhigay baxsada. Waxaanan haynin baa laygu haysta. Way ogtahay warqadaha meesha yaalaan. Marka kiiska laga abuura keliya waxaa weeye in abtigee la waco, la dhaho wiilkii haddaa madax furasho u rabtid sabar loogadii keen.
Maxamed imalaha walaalkay maa fiiri Cabdifataaxo war jira cakaaru yiman, kow dheh.
Sax.
Habartan masiibada ani idina sukayndaa. Habar habar loo waay waa habaaraa maqli jire.
Sax waa.
Habartan Fartuun la dhahay, naagtan habar ibo waxay tahay. Anigu ani habar baan, I'm proud inaan habar ahay, waa yeel ahay, alxamdulilah, alshukurlah. Maanta inaan kaa weynaha laga yaabaa markaan ku goglogarayna da'daada waxaa ku qoran 36 sana inaad jirto, laakiin waaba iska dhehba 20 toban soddonkii baaba jirtaaba, 16 sanaaba kaa weynahay. 30 sano jir ama 40 sano jir ama 80 sano jir, how dear aa ku keentay inaad dad wacdid oo aad tidhaahdid kawaan kaa siinaya, ciidana kugu soo dalbanaya, lacagtaa bixina, cadaymiyaha, oo aad tidhahdid Shabaabkay kugu dacweynayaan adoo Sweden ku nool?
Maqraatiga xitaa saasay tahay. Ani WhatsAppka cod iguma soo duubto, way iga cabsane, mobilka yaray kusoo dirtay, ma fahanti? Saas oo ugu qabtay codka.
Naag naag loo waayay waa habaar, beentaa ma aha. Cabdifataaxow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waa kusii daayay, waa kusoo wacayaa.
Ayaa baahaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Life markaa ka baxa kusoo wacaa. Salaada duhur aa iisoo dhow ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka ka wada joogtaan. Adduunyada Ilaahay saddex shay baan ugu necbay adduunka Ilaahay, adduunyada Ilaahay: qofkii diintayda iyo nabigayga Iyo islaamnimadeeda kusoo xadgudbo layma tusin karo. Nacay walba aan ku qaba, Ilaahay kusoo haday, laakiin ani adiga meel ma wada joogi karno, meel ma wada joogi karno. Calayhi salaatu wasalaam, meel ma wada joogi karno. Ani diintayda ii daa, taadaan ku daynaa, that's it. Haddaa caysidna maaho, meel ma wada joogi karno. Waxaan ka wadnaa saaxiib ma noqon karno, ma heshiin karno, isu guri kama soo kici karno. Number one. Number two, any kind of dulmi ah, any kind of dulmi ah, qofkas gala, qofka dulmi gala, any kind of dulmi, iyo qofkii awood sheegta, waa saddex kala saar. Dulmi wax walbaa la samayn karaa. Dad baa la dili karaa, caruur baa la silcin karaa, islaam baa dhul laga qaadan karaa, ilmaha maxaa lagu dhaaxa yari kartaa. Awood markaa sheegatid oo gabsaarka intaa saa tiraa, Sweden baan joogaa, kaban kaa sinaya qolaba Fortunay, ani aday hadda naga bilaabatay. Waa wacaa, suga, naagtaa wacaa, Soomaaliyay, suga, suga, haddaa wacaa, suga, waa wacaa, sheeko ku nacay, aamusoo wacaa, dhagaysta. Way daawanaysaa, igama qabanaysa. Waa loo geeyey, ma iga qabata? Ma qaban, way daawanaysaa. Walla waa loo gudbiyey reeskalasuun ama way daawanaysaa, naagta ma qabanaysa. Qaba ama daa, haddaanan booliisku kugu cinaagma ihi oo codadkaaga aan Sweden usoo socdaa, ani aday naga shidanta. Mooryaannimada aad Muqdisho kula joogtid, wallaahi oo bilaahi oo talo, inaad Sweden kula joog waad qaxi kartaa le. Telefoonka ha iga qaban, igu daa. Waa ma qabanaysaa Nicimiya försökte ringa till henne, ingen som svarar. Ring ulay, waa daawanaysaa walaalay, waa kuu jeedaa. Xawa maxaa waca, ma qabanaysa. Xawa luule ma qabanaysa, naagti ma qabanaysa, way daawanaysaa, waa loo geeye. Laakiin haddaan ku daayo, naag ma ihi. Wiilka yar ee maskiinka ah, aabbaha kow dheh, xundubay laba dheh, nimanka lacagta aa siinaysa, bal dowladda Swedish ka soo wacaan, laalusha siiyaan. Iskilastuuna kamuunkeedana waa imaanaa, madaxaadaa u imaanaa, adayna kaa shidanta. Kiiskan aan gudbiya. Sweden waaba soo jeesatay, run maarti mise been? Sweden waaba soo jeesatayba, dadkii qaatiyaan bayba ka taagan tahay. Dulmi ma qaadan karta Sweden. Sweden waxay taagan tahay yaa weylag. Qolada haysatana waa Moderat, waa xisbigayga. Aniga Xaawa habri ka haraay, aniga naagtaas qofaan weliga intaan tusoo furiistay aan dheh marada aan ku jirnaa kuma jirtaan kaa hara, way arki doontaa. Intaa Cabdifataax ka jartay dowladda sharciga u geyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada duhur baa iisoo dhow, waa idin salaamay, cafis imsaamaxaa idin leeyahay. Naagtaas igu daaya aniga, naagtaas wiiga dambe waa idin soo fariisana, waa idin sheega xaalkeeda meeluu marayo. Asalaamu calaykum. Hal waxaa iiga baxsan kartaa naayaa, mii maqashaa? Horta waxaan kuu sheegaa, si fiican dhagay u fur. Qabiil haddaa lahaa igama laandheereysanido, anaa kaa laandheereysan. Naag Ogaadeen oo Cooliyaan oo Gaarisa ka timaado, geeleeda Gaarisa daaqaybaa ilaa Maduugaash ilaa Habaasweyn. Horta qabiil haddaa lahaa inaga waa simanahay, igama laandheereysanid. Weliba anaaba kaa wanaagsan baaba aaminsan oo culimmadii Cooliyaan kasoo jeeda. Number one. Number two, waxaa ii soo haray xagga dowlad iyo sharciyan. Haddaa lahaa dulmiga ah gashay, dowladda Swedishkaani ii hiilimaysa, adna kuu hiilimaysa, laakiin waa cadaalad. Dulmiga aa gashay daha dhagday will be shocked. Waad mahadsan tahay. Ani adigna waxaa ballano qaxi laheeda, shantaada ilmood la qaxi laheeda ama la joogi laheeda, aday kuu taalla. Waana mahadsantihiin. Ana waxaad iiga baxsanaysaa kuu sheega oo kuu sheegay, aabbaha qadka soo gelis, habartaa qadka soo gelis, anigana adeerad aabe adeer madhig aabayaashii Gaariso joogo Cooliyaanka aan qadka soo gelin, garta halkaasaa ku jaraa. Haddee sahel maaho, waa saa dabka u shidee, anna waa babinaha babababa. Dabka waa saa u shidee, adaa shidee. Aniga adiga qof intaa wax kuma dhihin, shabaabaan kugu dira dheh ma dhihin, aniga kaban kaa siinaa ma dhihin, dollar baa kugu bixinaa ma dhihin, maalin buu ciidanaan keenaa maadan dhihin, dheh baan ku dhihin aniga, ma fahanta? Marka anigu dabka aasha dumbaan sii babina anigana bababababa aday kaa shanta. Asalaamu calaykum Soomaaliya, salaada duhur baa la gaaray.